Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay Soomaali weyn adduunka meel walba aad ka joogtiin, Ramadaan kariim. YouTube-kaygan haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, comment, share intaba ha ka ilaabin. Waa ii dhiirigelin aad iyo aad u muhiim. Waana ku mahadsantahay haddaa horena ee aa ila joogtay. Soo maanta muuqaalkayga muuqaalada hore wuu ka duwan yahay. Waxaa qabanayay tartan oo aniga iyo walaalihii ah. So TikTok iyo meelahaas oo kusoo sheegay inaa tartankaas qabanayo. Tartan weyn ma ahan, just gabdhaha guriga aa ku joogna le waaye, gabdha badan aa ku joognaa. So waxaa go-aansanaa inaan nafsadaheena aa challenge gareeno. So maanta anaa isku bilaabay, anayga dheheen bilaab. So waxaa dhahay diyaara ahay. Intaas dhan qof walbo maalinta jikada asaa ku qornaya, intaas dhan aani kaligayaa sameeyey. So sida aa u sameeyey kulli insha Allah waa nila wadaagi doonaa. Wallahi daal aad iyo aad weynaa ahay. Wixii hore aa daal aa soo dhaho dhan beenay ahaayeen aan ku dhahay. Anyway, videoga wuxuu ku bilaabtay, waxaa dabka saaray shurbada, waxaa ku daray hilib ari. Shurbadeeda caadiga daily hooyaday saari jirtay, like maanta maadaama jikada aa ku qornay wax dhan anaa sameynay, anigaa sameeyey. Shurbada waa soo saartay, biyo badan aa kusoo shubay. Then waxaa kariyey creme caramel. Intaas shay meesha fuulaya ku darsaday, waa ujeedeen. Then creme caramelka markay sidaan kugu soo badbado, diyaar waaye. Sidaan dabka maku daahayo. Then fridgeka karinaysaa creme caramelka sidaas. Insha Allah asigoo dhammaystiran oo faahfaahsanna YouTube-keyga waa idin soo dhigi doonaa. Laakiin maanta maadaama aa tartan aan ku jiray, yacni qof walbo waxa uu rabo afur dhan oo familka ku qanci karaan oo ahaa inaa sameyno qorshaha. So ani
Hay lahaan intaas wax ku maraya.
Wallaahi hoosh waa adag yahay zaaid, soo la sooman yahay. Halaho wax sameey waaye, afur badan waa laga rabaaye. Fooli sambuusiya qasooya hadda. Inta shurbada basasha ku dalaci lahaa ku diyaarsaday. Inta lilin waxaas waa burarkii. Inta waxaa kariyey creme caramel oo afarka kadib la cunaayo. Intan waxaa fuulaa tambi aa sameeyey, waa tambi waaye macmacaana badana waa kanay. Wili ma dilcin, laakiin markii dalaco aa arkeysiin insha Allah fiican. Wili hooshii waa socotaa, wili waa wadaa, 9 sac leela marooyaa. Isoo daceeya asxaabi inas ciyoob ilaa ii fududeeyo oo aan daahina rabaa afarka waqtigiisa ciyoob aan kusoo siiya insha Allah. Isoo daceeya. Foolida waa kana, in foolida fajiqle mar walba sameeyaa. YouTube-kii caadi ahaan waa ugu jiraa foolida caadiga kale, midka kale ma kasaayay, been way sheegayay, laakiin midkaan le kasaa, midkaan aan kasooya hadda. Waxaa ku shubay sokor, wax yariis lee qasooyaa. Sambuus waa loo badan marabay, cusbo, saliid oo ku shubay, waa kaasaa.
Wixii ay ku shubtay xitaa moogayaa asxaabi.
Iya, waa nin sheegooya, uu sheegooya asxaabta. Saliid iyo waxaa ku shubay ku dhaha, maxaa cusbo?
Sokoraa dhahday.
Sokor ma ku dhihin, no.
Waa daadi, fiiri.
Waa kaas xiris jilaacas inata, laakiin dhib ma lahan. Markii khasoo dhan oo dhammeey wax dhan waa arkeysiin kulli insha Allah.
Tartanka iyadaa bilaawday.
Aan lee bilaaway haa.
Waa keenaa ay kii guuleysto.
Insha Allah asxaabtee mar walba no like Ramadaan waaye, kii uu jirti qofkii saxsan la sheegay bis waa arkeysa insha Allah wixii sameyn doona kulli videoga.
Maya, qofkii ugu jirtiin xitaa soo sheega maxaa.
Hey, gabdhaha kale laakiin ma kasaayaan. Mid Fariida la dhahaa, mid Faadma la dhahaa. Hal xab dumaashidee waaye, hal xab kala alaab ma ahan, I mean hal gabar dumaashidee waaye, walaalkeeyaa qabo, halna walaashay iga weyn waaye. Dadka cuntada aa kasoo bara tartan ula gal ayaa maxaa ka dhib badan, maxaa ka naxti badan. Labada gabdha cuntada aa kasoo barti waaye, dumaashidii iyo walaashay iga weyn waaye. So iigaa cuntada aa kasoo bartay aniga. Waa ujeedin asxaaba, jikada waxay igu soo galeen inay i fiiriyaan waxaa sameynooyo iyo waxa ugu dardaraya iyo waxaas. So anina fooliyada sambuusiya iska sii sameynaya, waa ujeediin fooliyadeeda waa iska kisaysiin. Ani wixii dhan badnaa YouTube way iska yaalaa waxa aa sameeyo, laakiin insha Allah iyagana waa soo qaban doonaa qaabka ay u sameynayaan wax dhan, waa idin soo duubi doonaa. La socda YouTube channelkeyga. Ma soo dhigin tartankan inaa qabanayo YouTube, laakiin waxaa soo dhigay meelaha kale aa isticmaalno, like social media, I mean TikTok iyo meelahaas kusoo bandhignay inaa qabanayno tartanka. Idinka mana la socodsiinin, laakiin insha Allah waxaa rajeyn doonaa part two, part three iyo.
Iyo wixiis kale dhan iyo resultigaba waxaan rajeyn doonaa inaa YouTube-keyga ula socon doontiin, insha Allah, si aa u ogaatiin ilaa natiijada ula socda. Sambuusiga waxaa sameynayay kan fridgeka ku jiro, walaashayaa lahayd oo ugeedeen iidaa sameysay. So ani waxaa dhahay midka ani aa kasaay aa sameynaa. So waa kasa midkii sameystay, malaaya ka sameeyey. Mar walba malaaya jeclahay ani, so malaaya caafimaadkana way ku jirtaa. So malaaya sameeyey, sambuus malaay. Fooliyada waa ii sameysneed, waa ujeedeen sida aa qasayay kulli. Gacantana igu qaata, wasaq ma ahan, just hoosh way isku badneed zaaid. Waxaa ku qasbantahay inta wax ka sameey, inta wax ka sameey. Waxyaalo qaar xitaa markaa sameynaya ma duubin. So waxay ahayd xawaajiga aa ku daraayay sambuusiga, gacanta waa isticmaalay. Then gacanta xawaajiga ii leeyay, inaa gacan dhaqdid, inaa wax kale kicisid, like waxaas dhan ma isku keeni kartid. Ilaan walaa saxaabi, adi kaligaadaa tahay, zaa'iday u dhib badan tahay, wax lagaa caawinayo malahan aa la dhahay tartanka. Yacni qof walba waxaa la rabaa asi cuntadiisa le meesha inuu kusoo bandhigo, like then tastiga iyo wax dhan hooyo aanu yaanu dhadhamineysay, maadaama qofna dhadhamiya aa haysanin, like qofna kala bixiyo. Like haddaa anaga dhahno, qof walba waxaa uu naqanaa inuu astiisa u heelinayo. So that's why aa hooyo aa u choose gareysanay si ay iyada resultiga ayna go-aan gaarto. Insha Allah waa socon doontiin. Aniga waxa aa sameeyey dhanna waa soo aragteen bilaawga, haddana waa ujeedin, waa kaasa shurbada waa soo kariyay. Intan waxaa sameynayay dooro ku samaystay. Then waxaa la gaaray casir aa la gaaray almost. Then waxaa iskasii qasanayay mandaaziga iyo wixii khamiir u baahana iskasii qasanayay si ciyoob ay igu soo khamiirto. Waxaana loo baahan yahay waqtiga afurka inay afurka dhan diyaar noqotaa loo baahan yahay. Tartanka intaasoo ahay. Mandaaziga wax dhan waa ku dardaray, waa ujeedin. Then waa qasi isheeg. Alxamdulilah, ani horta wax dhan waa iska boobsiiyey. Afurka just marka aa diyaarinayaa lagu soo adimay, laakiin waxay dhan diyaar ay ahayd. Waxaan rajeyn doonaa anigana like tastiga in familka dhan wada cajabiso wax dhan, insha Allah. Idinkana commentiga noogu soo reeba, indhaha kala soo bixiya commentiga qofka uu qurxanayo, sharaxaada meesha, wax dhan, qaabka aa u haweynay, qaabka cuntada aa u design gareynay, saxmanka aa u saarnay, waxaas dhan, insha Allah. Idinkana waxaan rajeyn doonaa inaa commentiga noogu kala soo bixiseen, asxaabe. Waa ujeedin, dooradeedana waa ii shiilantay. Then barbarooni aa fiinfiin aa usoo jartay aa ku shubay. Then digirta horta waxaa ku keentay, alxamdulilah, fridgekana ugu jirtay. Laba laba maalina u dhaqanaa, fridgeka gelina hal maalin, hal maalinna waa markaas waaye. Like ani waxaa igu soo aaday, alxamdulilah, soo dhaqan oo fridgeka ku jiro. Then waa soo bixiyay, basashiis iyo waxaasaa ku shubay. Then waa shiiday bis. Digirtana meelaha iska xooray. Burka mandaasigana waa ii qasneed. Intana waxaa kusii qasanayay ceeshna ma ahan, jabaatina ma ahan, like ceesh iska dheh, laakiin ceesh ma ahayn, ceesh oo leebata la-aan ah oo waxa aa ka sameynayay doorada dhexda aa ka gelin rabay aa ka sameynayay, laakiin leebata maku darin, softina way ahayd. Then burka mandaasiga oo ii qasanaya wax yariis aa dhigay. Waxay fiican tahay inaa mar labaad khamiirka aa ku naqdid. Then marka labaad ah labadaba khamiir aa u kala naqay. Digirta bajiyadana waa ujeedin, waa ii shiidneed. Then wax dhan waa ii diyaarsaneed, waqti oo waxaas waqti yar. Then wax inaa duwane marabin. Then that's why aa cabitaanka usoo dhexgeliyey. Cabitaankan waxaa ka sameynayay viinta le bis, viinta qasay. Cabitaan kale waxaa isdhahay waqtiga ama kuu badataa iyo wax. Wallahi waana daalnaa, asxaabi, daal badan waay. Ilan anoo daali jiray, anagoo dhan oo ku sameynayna afur aa maanta challenge wuxuu ahay inaa adi kaliga afurka guriga dhan aa sameysid. So ani challenge waa kasoo baxay, iyagana waxaa rajeynaa guul aa rajeynaa, insha Allah. Cabitaanka waxaa ku daray liima ku daray viintada. Mar walba liinta way macaysaa, viinta liin la-aan weliga aa isku qasan. Iyo waxaa ku daray meentadan caleenta, caleen caadi ma ahan, meenta waa meenta camal ay usoo carfeysa ku dhahay khatar. Ma arkeysa qofka haafka dambe waxa uu xuri waay inay ilan carafta dhan meesha ay wadatay ahayd, taas waa ugu daray. Laakiin kuwa qaar oo kow waa ka jarjaray meesha hoos maa la dhahaa, I don't know meeshaas. Cabitaankan wax badan garaafadaas rabay inaan buuxiyo, biyihiisa kusii daray ayaa ku dhahay. Waxaa dareemay inay viintada wax yariis ay ku yareed, taas waa then viinta kale aa ugu daray. Cabitaanka sidaas ay ugu qasneed. Burkana waa ujeedin, waa soo sameeyey wareeg caadiga usoo sameeyey. Then waa soo duway burka. Waxaa usoo jeestay haddana jabaatigana usoo jeestay, waa ujeedin. Markaa dhigtid jabaati le iska dheh, Asi kaligiis way iska soo qamiireysa, yacni marka aa qastid cabaar meel oo ku yaalo sidaanay kugu soo khamiireysa. Waa ujeedin soft, maasha Allah, saliid la-aan haduu yani sidaana jeclahay mar walba inaa u sameysto sida aa u qasayne. Like waxyaalaha aa ku shubay ma idiin soo duubin wallahi asxaabi, way dhib badan tahay inaa wax isku duubtid, waxna aa boobsiisid, afur lagaa sugooyo, aad iyo aad ay dhib badan tahay. Anyway, mandaazigeena waa ujeedin sida soft ay u tahay. Waxa aa ku daray like mandaaziga inaan duubay, maasha Allah, waa ujeedin soft asi dhan, saliida inkastoo oo saliid badan ay dhuuqin, like wax yariis gacmahay saliid waa ka dareemayay. Like sambuusiga, maasha Allah tabaaraka Allah, saliid dhan ma iiga gelin. Waa ujeedin sida qaleel ay u tahay sambuusigeygana, waa ogtihiin YouTube-keyga ugu jiraa, isfaalis ma ahan aan ku dhahay. Anyway, wax dhan diyaar ay ahayd, wax dhan waa soo dudubtay, waa ujeedeen. Doorada waxaa sameeyey 9 saac camal almost. Jabaatiga le iska dhegkane sidoo soft u yahay waa ujeedin, oo jilac jilac adag oo ahayn asdhan waa ujeedin, asigana waa uu dibnaay. Then waxaa bilaabay inaa doorada aa dhex geliyo aa bilaabay. Then asi dhan hal mar aa wada jira ayaa ku dhahay. Shaqa dhibdhan ma loo baana meeshan, ileen waqtiga ilaa afurka waxaa u baahan tahay inaa isboobsiisid, ileen adi kaligaadaa tahay, qofku saacidaya male meesha. Then cabbagekaasaa soo jarjartay, cabbage ay ahayd. Haddaa rabtid salad waa ku sameysan kartaa. Chapati iyo dooro oo ahaa aa soo sameeyey oo mayonnaise aa ku daray, wax badan aa ku daray. Tastigiisa maasha Allah macaan oo ahay. Like insha Allah waa ogaan doontiin natiijadiisa saxda eh. Aniga hadaa wax dhaho waxaa lidhaha isfaalinoosaa, so waxaa hooyaday ana kala bixin doonto insha Allah, idinkana indhahana kala soo bixiya. Haddana bajiyada gadaal waxaa ugu dhigtay, mar walba waxaa jeclahay bajiya kuleel inaa cida u duwo mar walba waaye, hadda xataa ma ahan. Then haddana tartana kusii jiray, iska dhaaf, khatar khatar iska dhigdhigaa isdhahay waxaasna waa iska kaftan, dad iga khatarsana meeshan ku jiraan. Like insha Allah waxaan rajeyn doonaa guul. Wajiyadana waa kaas, waa ujeediin. Mar walba waxaa fiican wax yariis like light camal inaa u bixisid. Sambuusiga wax yariis kabsar caleena kor aa ugu sharxay si ay qurux ugu soo baxdo. Like kaamirada xun ay ka dhigaysa ma oye. Cream caramelka aa karinayne, cream caramelkana ku dhahay wax ugu horeeyay aa sameeyay isay ahayd. Then fridge-ka kasoo bixiyay, wuu kagtay aa ku dhahay. Sidaas ayay caleenta meentada aa kor aa ugu sharaxay. Shurbadana kabsar caleen waaye, ha isku qaldinaya, shurbadana kabsar caleen aa ku sharaxay. So waxaa la gaaray waqtiga afurka aa diyaarin lahaay, wax dhan waa soo dhigdhigay. Waxaan dhahay miis kale iska dheh, designka wax yar iska bedel, like a triangle inaa u sameeya go'aansaday. Then mar walba waxaa u sameeyaa afar gees, so something change garee ay is dhahay si ay qurux kugu soo baxdo. So sidaas u change gareeyay. Miiskan waa kasoo tagnay. Miiska waxaa dhahay mar walba ku afurnaa cidda dhulka u bedel. Soo daranta afurka dhan wada soo dhignay. Meeshaan gaxwa bis ku cabi jirnay ebelkii. So waa ujeedin, full waaye afurkeyga dhan, wax maqan male. Taambiga aa sameynaya, cream caramelka, bajiya, sambuusi, everything waa soo dhigay. Lightkaas yariisa usoo dhigay, jawiga waa ka saxay, cidda waa ujeedin. Idinkana commentigina ugu soo reeba insha Allah. Part one, part two na la socda si idinkana aa ogaatin natiijada. Commentiyadana hanaga ilaawina, waa inoo muhiim si aa ogaano.
Guuleystaa laga yaabaa.
Yaa, waa laga yaabaa inaa adi guuleysatid. Soo qof walba guuleysta, anaga guuleysana waay, ilana wada family nahay. Inay waa ujeedin, wax dhan sidaasay kusoo baxday, qurux badan aa diyaarayay. Anigana waxaa idin leeyahay guul iisoo rajeeyaya, ana waa rajeyn doonaa insha Allah. Jawigana sidaasay kusoo baxday. Wax yariis jawigana waa ka bedelay, waa ujeedin. Zaaidna waa daalaya asxaabi, daalkeyga halbacaad lagu lisay ha ka dhigina. Waana ku mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan ah videogan aa geliseen. Haddaa ilaa intaan soo gaartan, like, comment, share intaba ha iga ilaawin.